Raadiyaha telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana muran ayaa ka dhashay guddiga doorashada ay dhowaan soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan guddiga ka diiday musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka. Dhaliilaha ugu badan ee guddigan loo jeedinaya ayaa ah inay jiraan in xubnaha ku jira guddiga wayaane inay u dhow yihiin Villa Soomaaliya iyo inay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda, taasoo kordhisay walaaca musharaxiintu ay ka qabaan in doorashadu ay ku dhacdo si hufnaana. Haddaba qadka Skype-ka waxaa igu jira oo marti i ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Professor, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Waxaad sheegtay dhowaan in guddiyada ay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo askar, waxaana markii dambe kugu raacay musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya. Ka waran haddii wax laga bedeli waayo arrintan?
Weeyaan horta in Ilaahayga laga cabsado, Ilaahayna loo mahadnaqo nimcada Soomaali siiyey iyo nasiib darraday ku sugan tahay waa waxaan islahayn weeyaan. Markaas bal dadka madaxnimada sheeganaya, ama gobolka ha joogaan ama ta dhexe ha joogaan, inay intay Ilaahay cuskadaan wixii xaqa ummaddan u raadiyaan ayaa muhiim ah. Laakiinse siday u eg tahay maanta waxa weeye in qof walba ka danaysanaya dadka Soomaaliyeed, dantii guudna markaa la waayayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu taasoo dadkaas soo hadeeyo, dadka Soomaaliyeedna inay toosaan oo yidhaahdaan wixii xaqan u lahayn in la sameeyo weeyaan, haddii kale meeshan waxba kama socon doonaan. Marka dadweynaha waxaa laga sugayaa inay shucuurtooda muujiyaan in meeshan xaq lagu kala socdo, xaqna lagu shaqeeyo. Walaal, wallahi intaynaan gaadhin in wax laga bedeliyo in kale, waxa weeyaan wixii dee waa tii Soomaalidu odhan jirtay, hal xaaraanihi nilka xalaala ma dhasho. Haddii qolooyinka madaxtooyada jooga hay doonayaan inay xalaal noqdaan, waa inay ficil xalaala marka hore la yimaadaan. Laakiinse xaaraanta ay wadaan haddeer ee ah guddiyada inay ku samaystaan qaar gacan ku rimis ah, waxa weeyaan xal keeni maayo, xaaraanna wuu keeni, xaaraanna Soomaali waa ta halkaa dhigtay walaal weeyaan.
Dhinaca kale, musharaxiinta digniin ayay bixiyeen, waxayna qaadaceen doorashada inay ka qayb galayaan. Ka waran saameyntooda?
Waxa weeye horta musharaxa iyo qofka u hanqab taagaya inuu madax noqdo, ama baarlamaan ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama wax kale ha noqdaane, waxa weeyaan qof walba wuxuu doonayaa in uu sharafka dadka Soomaaliyeed wax ku noqdo. Hase yeeshee sharaftii lama ilaalinayo. Marka inaan anigu wax noqdo hadday iyaku inay wax noqdaan hadday doonayaan, marka ugu horreysaba waxa weeyaan maamuus Soomaaliyeed ayay doonayaan inay jago ku tagaan, laakiinse ma ilaalinayaan maamuuskii jagadaasi lahayd iyo maamuuskii dadka Soomaaliyeed hay lahaayeen. Marka waxa weeyaan inay qaadacaan ma aha, laakiinse intay is urursadaan haddii iyakoo xaq ku soconaya, dabadeedna ummadda intay la hadlaan hay ka hor yimaadaan iyakoo midaysan. Iminka mid walba gooni buu u socdaa, anaa madaxweyne raba, anaa madaxweyne rabaa la leeyahay. Meeshii Villa Soomaaliya iyo Niisana kharbudaad iyo xaqdarro iyo dulinimo ayaa ka socota. Marka haddii la doonayo waxaa in la nadiifiyo, intay midoobaan ay isku oggolaadaan inay qof qura wada dabagalaan, qofkaasina mabda' xalaala uu ku socdo, taas ayuunbaa badbaadin karta. Laakiinse haddii kale qoladan Villa Soomaaliya waxay samaysan doonaan minxiisyo fara badan oo garab joogsada oo yidhaahdaan kuwan baa tartamaya, dabeedna hay ku shubtaan sidaasi. Marka inay qaadacaan maaha, waxa weeyaan intay iimaan yeeshaan, intay ururiyaan, hay mabda' ku heshiiyaan xalaala oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ah, dabadeedna qof hay soo saaraan, ummaddana qofka hay ka dhaadhiciyaan, qofkaasina uu ku shaqeeyo xaqnimadaa lagu heshiiyey iyo xaqii dadka Soomaaliyeed hay lahaayeen. Haddii jidkaa la maro, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan intay soo hiloobaan ayay taageeri doonaan. Lacagta iyo laaluushka Villa Soomaaliya wadatana cidlo ayay ku dhici doontaa walaal.
Waayahay, ka waran sida maamulka Farmaajo uu ula dhaqmay doorashooyinkii Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wax la filan karo?
Waxa weeye tan ugu tilmaamta ugu weyne lasoo qaadan karaa ee kuwa kalena shabahaan waxa weeye tii ka dhacday Baydhabo. Ninkii Robow lasoo afduubay isagoon wax dembiya doorashada gudaheega ka gelin, oo markii horena dowladda iyo cid walba hay ogolaatay inuu musharax noqdo, dabadeedna lagu shubtay. Marka waxa weeye Haddii la doonayo in xal meeshan yimaado xaqihi, Soomaalidu waagii hore waxay odhan jireen waxaani xaq maahe waa xal. Dee xalkiibaa xaaraan inuu sii kordhinaya. Marka iminka waxaa la odhanayaa waxa weeye wixii xaqa unbaa xal ah, bad laakiinse wixii aan xaq ahayn xal ma noqon karo. Waayo cudurku galay haddii dawo wanaagsan lagu siin waayo xalaala ma bogsanaysid. Marka waxa weeye Koonfur Galbeed wixii ka dhacay wax la mida ayaa laga soo wataa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxa weeye waxaa la isticmaalayaa arkaantii dowladnimo, gaar ahaan NISA ayaa la isticmaalayaa. Niisana waxaa loo isticmaalayaa si qof ama laba qof lasoo saaro oon dad Soomaaliyeed dantood wadin oo imika 4 sannadood lagu soo jarribay oo ku saaqiday meesha. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo in maxaa hayday wixii lagu heshiiyey Dhuusamareeb lasoo maro oo laga gudbay imika oo la iska dhaafay, waxa weeyaan waxa iman doona oo nasiib darra ka dhici doonta in meeshaa la isku qabqabsado. Haddii la isku qabqabsadona meesha ina geyso Soomaali haddaan nahay waa naqaanaa walaal.
Yay tahay inay xaqiijiso hufnaanta doorashada la filayo haddiiba la isku raaco inay dalka ka dhacdo?
Waxa weeyaan ka tilmaaman ka soo qaado. Waxa weeyaan dad fara badan ayaa madaxnimada u ordaya imika. Ilaahay ha soo hanuuniyo dhammaantood oo qof ha ku heshiiyaan iyo mabda' ha ku heshiiyaan. Laakiinse haddii la dhaho waraabe ayaa la odhanayaa doonaya hilib inuu cuno, kaale xoolaha noo ilaaliyo noo sug, haddii la dhaho bal ka war. Dee intuu haya yidhaahdo ayuu hadhowna xoolihii ka shaqaysan doonaa ee cuni doonaa. Markaa nin jaga u ordayaa ma noqon karo xaakimkii dadka kale u kala kalsoori lahaa ma noqon karo. Marka cidda sugi lahayd waxa weeyaan in dad muthaqafiina oon siyaasiyiin ahayn oo xalaalnimo lagu yaqaano, dad bacmushtar oo sidaas oo kalea, dad ahludiin oo culamo oo sidaas oo kalea, in gobol kastaba laga soo saaro oo iyaga loo dhiibo. Qolooyinka tartamayaana hay sugaan dadkaasi dadkay soo xulaan, dabeedna tartanku sidaa ku dhaco. Laakiinse anigoo tartamaya haddaan idhaaha haddana anigaa soo xulaya dadkii wax dooran lahaa, dee waxa weeyaan xaaraantii oo barartay weeye wey. Marka lagama yeeli karo taasi. Haddii laga yeelana waxa weeyaan Soomaali meesha way ku kala tagtay, ha la ogaado.
Waayahay professore, ka waran haddii ay dhacdo doorashadan hadda lagu muransan yahay oo murankeedaba hadda bila uu yahay oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo cabsi xooganna musharaxiintu ay qabaan, haddii doorasho noocan lagu muransan yahay ay dhacdo, maxaa dalka halkuu u waja, sidee is leedahay waa loo wajahaya xaaladda dalka?
Waxa weeyaan qolooyinka iminka fadhiya Villa Soomaaliya 4 sannadood horteed waxay ku dacweeyeen tii ka horreysay inay doonayso inay kufsato, laakiinse kufsigii ugu weynaa iyaka ayaa iminka wada. Marka waxa weeyaan haddii ay dhacdo doorashadaasi oo jidka loo maray uu xaaraan yahay, waxaa la filan karaa uun hashii xaaraanta ahayd oo nirig xaaraana dhashay bay noqon doontaa. Marka haddii doorashadan la doonayo inay Soomaali u horseedo wanaag iyo walaaltinimo iyo barwaaqo, dadka ka soo baxaya waa inay ku soo baxaan jid xalaal ah oo dadka siin kara kalsooni siin kara. Haddii taa la marana wanaag baa imanaya, sidii horeba aan u sheegay. Haddaan la marinna waxa weeyaan iminka sida Beledweyn iyo Jowhar la iskugu haysto ee liis inta lasoo qortay dadkii horena meesha laga kaxeeyey, dabeedna qaar cusub la keensaday, sidii Dhuusame laga yeelay maxayday Baydhabo, sidii Galmudug laga yeelay, waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa inaan hanaan wanaagsan oo cadaalada oo islaamnimihii una jirin. Marka qolooyinka madaxa goboleedka jooga iyakana waxaan u sheegaynaa inay ilaahooga ka baqdaan, dadka masaakiinta ee balanbalsan ee baylahsan in xaqooga si jid xalaal ah ay u soo mariyaan oo ay xalaaltinimada ka qayb galaan ayaanu ugu hanweynahay walaal.
Ugu dambeyntii maxaad ku talin lahayd si doorasho hufan xalaal ah ay dalka uga dhacdo?
Waxa weeyaan horta Ilaahay baa sadka haya iyo quruska Ilaahay baa haya. Marka horta hadday qofku doonayo inuu sharafta ummadda wax ku noqdo, waa in sharafta ummadda la ilaaliyaa. Haddaan sharaf ummadeed jirin, adiguna waad sheegan madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, waa meel aan sharaf lahayn, waxba ma tiid waayo, ummadaaduna sankay kaa haysanaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan waxaan inta la qaboojiyo imika qolooyinka mucaaradkuna inay wax ku heshiiyaan, kuwa dowladda sheeganayaana dee waxoogii bay wataan. Labadaa dad u dhaxeeya oo Soomaali ah Oo hufan oo xalaala oo iimaan leh oo arkaantii islaamnimada fulinaya, haddii meeshaa la keeno la yidhaaho ininku garsoorkii noqda, waxaan qabaa wax weyn inuu Soomaali u qabsoomi doono, Ilaahayna uu taageeri doono. Haddii laakiinse sida maanta loo watee gacan kurrimiska lagu wato, waxa weeyaan 4 sannadood ciddii doonaysaa ha timaadee oo rafasho ah iyo dullinimo ayaa soo socota. Markaa guddi ka wada madax bannaan waxaan oo dhan, mucaaridna ka madax bannaan, kuwa muxaafidkana ka madax bannaan, in la keeno oo ka tirsan culamo, dad baa mushtaro aan qolana u hiilin iyo dad muthaqafiin oon cidnaba u hiilin. Taasi waa kow. Fariinta ugu dambaysan u dirayaa waxa weeyaan, waxay ku saabsan tahay culimaday ku wajahan tahay. Waxa weeyaan markii warlordskii ama kuwii waalahay dadka gumaadayeen, culimadu way ka hadleen, wayse soo taageen. Waagii dictatornimadii Siyaad Barre jirtana way ka hadleen, oo ti dad wadaaddaa lagu leynayay magaalada Xamar. Marka maanta waxaan leeyahay, culimadii Soomaaliyeed aawi? Maxay uga hadli laayihiin, ay safka hore usoo geli laayihiin sidii xaq loo raadin lahaa? Xaggay sexdeen? Mise iyakana jeebkaa la gashaday? Marka culimada waxaan ku boorinayaa, masiirkii ummadeed ayaa halkan yaalla, inay markaa hadlaan oy xaq ka hadlaan oy xaq garab joogsadaan oy ummadda u sheegaan in xaq la keeno. Haddii taasi dhici weydo, dee iyaguna waxay ka mid noqonayaan sidii dadkii siyaasiyiintii kale ee ahludiin dambe. Halkaasaa ugu dambaynaysa, walaal.
Professor, aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.